Wanaagsan idilkiin daawadayaal, meel kasta iyo goob walba oo aad joogtaan. Halkani waa RTN xarunta Nairobi. Waxaan ahay Caydruus Maxamuud Iibaan. Kusoo dhawaada tabinteena tooska ee wararka habeennimo. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah hoggaanka cusub ee dowladda Kenya oo wajahaya durbe isla xisaabtan uga imaanaya dhinacyada mucaaradka ku ah xukunkooda. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka tacsiyadeeyey geerida ku timi taliyihii bilayska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo ku geeriyooday qarax miino oo ay u dhigeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Gudaha, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo si wada jir ah war uga soo saaray weerarkii lagu dilay taliyihii bilayska gobolka Banaadir, Genaraal Farxaan Qaroole. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow tabinteena ku daawan doontaan haddii Rabbi uu raalli ka noqdee. Daawadayaal, u diyaar garooba.